Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a gobolka Tigray ayaa wajahayay xaalad khatar ah oo aada u culus, iyadoo dowladaha Eritrea iyo Etoobiya ay si weyn iskugu hardinayaan. Madaxweynihii deegaanka Tigray ee kumeelgaadhka ayaa ku dhawaaqay war aada u culus oo gebi ahaanba dhanka iyo Eritrea ku aadan, iyadoo dhadhaaqyo ciidan oo xoogan ay ka soconayaan gobolkaasi. Sidoo kaleete madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayay hor yaalaan khataro waaweyn oo u baahan si weyn in looga gaashaanto, gebi ahaana aan lagu degdegin. Hambalyada ummadda Soomaaliyeed sida weyn ula riyaaqeen doorashada Cabdiraxmaan Ciro ayaan si weyn barnaamijkeena ugu qaadaa dhigi doonaa. Dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye door intee leeg ayay ku lahayd dib u doorashada Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo dowladduna ay hambalyo kala duwan ay halkaasi ka dirtay. Sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa iyadana si adag uga hadashay doorashada Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ayaad moodaa inuu si weyn soo dhaweyn uga helay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Dowlad deegaanka Soomaalida qudhigooda saraakiil sarsare ayaa si weyn ugu kala aragti duunaaday, iyadoo gebi ahaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu rikoord weyn iyadana uu ka jabiyey booqasho uu ku tagay Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegeynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Faragod. Ee Faragodow, ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigray. Waan usoo laaban doonaa Cabdiraxmaan Ciro iyo soo dhaweynta uu Soomaalida kala kulmay iyo dowladda Soomaaliya door intee leeg bay ku lahayd, Jabuuti door intee leeg bay ku lahayd xaaladan Geeska Afrika ka taagan. Cabdiraxmaan Ciro ma halkiibuu kala sii dabaalan doonaa dhibaatadii taagneyd, mise isbeddel weyn ayuu la iman karaa, maadaama Somalilandu ay dee gundhig u ahayd colaada taaganba iyo dhibaatada iyo duulaanada iyo cunaqabata inta isdaba joogga iyo dhaqaala burburka ka dhashay ee tallaabadii ay maamulka Muuse Biixi hore u qaadeen? Bal gobolka Tigray maxaa ka taagan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gobolka Tigreegu waxa uu ka mid yahay gobolada dhaca waqooyiga dalkaasi Itoobiya, sida deegaanka Amxaarada iyo weliba deegaanka Canfarta oo laftigoodu qeyb kasoo gelaya markii la yidhaahdo waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Way qasan tahay oo deegaankaasi waa uu qasan yahay markii dagaalkii la joojiyey, dagaalkii u dhexeeyay TPLF iyo dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Waxa weeyaan 2 sano ka hor waxaa dhacday in, ma garanaysaa, qorshaha dowladda federaalka Itoobiya tallaabooyinka ugu horreeyay ee qaaday ay noqotay sidii loo kala qaybin lahaa cududan awoodda ama cududan xoogga leh ee Tigreega ee midaysan, sidii loo kala qaybin lahaa. Xogta soo baxaya ama wargeysyada qaarkood ay qorayaan, lacagihii ugu faraha badnaa ayaa shida waxaa lagu kala bixiyey sidii loo kala qaybin lahaa ee xisbigii TPLF oo asagu awood muuqata ku lahaa gebi ahaanba dalka Itoobiya iyo Geeska Afrika. Xisbigii Itoobiya way ku guuleysatay kadib markii Getachew Reda loo doortay inuu noqdo si ku meel gaada maamulka gobolka Tigreega. Waxay socotaba lacago fara badan baa lagu bixiyey, kulamuu la qaatay ra-iisul wasaaraha iyo maxaanku dhahay wardoonka dalkaasi Itoobiya. Muddo dheer waqti baa la geliyey. Kala qaybsanaantii maanta waxay maraysaa meesha ugu khatarta badneyd. Getachew Reda xogta soo baxaysa waxaa la tilmaamayaa in uu la safan yahay, haddii abahay kuusama ogolyahay, dalka Eritrea, oo Eritrea ugu baaqay in ay gebi ahaanba ay sugto deegaano kamida ammaanka, maxaanku dhahay, deegaanka Tigreega, sidoo kalena ciidamadooda ay fasax u qabaanba inay soo galaan deegaanadaasi. Marka dadka qaar baa waxay isweydiinayaan, maadaama Itoobiya uu la safan yahay, sababta haddan Eritrea uu ugu gacan haakinayo ayaa la isweydiinaya.
Dad baa waxay leeyihiin, Faragodow, Getachew horta qoraalkiisa waxaa kamid ahayd inuu dowladda Eritrea ay maamulkiisa diyaar u yihiin inay wadahadal la galaan, wax walba oo khilaafa u dhexeeya Tigray iyo Eritreana xal waara lagu dhameeyo, si nabadahan loo wada noolaado, iyadoo Eritrea aan ogsoonahay inay dhul Tigraygu ay leeyihiin sida gobolka Raaya ay haysato, haddana deegaano horle ay isku fisay, dhul horle ay qabsatay. Laakiin waxaa la leeyahay Getachew Reda iyo dowladdu way isku xumaadeen hadda, wuxuuna si toosa ula saftay Eritrea oo maamulkii uu Debretsion hogaaminayay ayaa xidhiir la sameeyey Abiy Axmed. Waxay u sheegeen, Abiyna wuxuu garwaaqsan le inay qoladan ay awood badan yihiin, qolada lala heshiin karo ee nabadda ee haddii lala qaato ayna colaaday Abiy xagga uga imanin inay qoladan Debretsion hogaamiye tahay. Marka Abiy baa intuu Getachew ka guuray oo telefoonka uu ka qabanay Debretsion xidhiir la sameey yiri baa la yiri, "Niyow, nabadda aan ka wada shaqeyno." Marka Getachew wuxuu ka xanaaqaa yiri xidhiirka odayga lala sameeyey. Hadda olole waxaa socda ee laleeyahay Debretsion madaxweyne keen, anna waan aqoonsan, adna nala shaqee.
Getachew Redana meesha aan ka saaro.
Kana aan meesha ka saaro. Marka Getachew waa loo fikiray. Marka Getachew qaylada xagga ula dhacay waa saasaa laleeyahay.
Kolay say doontaba ha noqoto, dad badan baa isweydiinayo oo waxa weeyaan khilaafkan hadda soo cusboonaaday ee u dhexeeya Getachew Reda iyo dowladda federaalka, maxaan ku dhahay, nidaamkan hadda meesha ka jira iyo haddii behe kuusama ogol yahay iyo ninka lagu magacaabo Gabrasion oo asagu laftigiisu budogaar u tumana. Deegaankaasi horta waxaa la leeyahay dagaal waa mahurto. Eritreana si fiican bay uga faa'iidaysatay oo ciidamo aad u fara badan bay ku soo doodguraysay xadka ay wadaagaan Eritrea iyo deegaanka Tigreega. Waxaana la tilmaamaya saraakiisha halkaa ku sugan inay labadaba xidhiidh la leeyihiin oo ay la wada hadlahayaan. Getachew Redana de waad aragta arrimaha uu ku dhawaaqaya leeyahay waa in la soo farageliyo, laakiin dagaal waa mahurto. Ethiopia oo labadan kooxood mid la safata iyo Eritrea oo labada kooxood mid la safata iyo dagaal meesha ka dhac waa mahurto, sida inta badan hadda warbaahinta dalkaas Ethiopia ay tilmaamayaan. Ethiopiana waxay ku sugan tahay xaalad, waxaan u jeedaa deegaanka Tigreegana wuxuu ku sugan yahay xaalad khatara. Awal hore Ethiopia waxay u maara la'ayd xoogaga Faano oo ay awood ahaanba ay la'ayd qaab ay ku maarayso, maxaan ku dhahay, sidii ay ula tacaali lahayd. Waad la socotaa hadda maalmihii ugu dambeysayba ciidanka ugu faraha badnaa ayaa waxa uu ku qulqulahaya deegaanka Amxaarada, iyagoo la leeyahay soo afjara haddii behe kuusama ogol yahay dagaalada ee lagula jiro kooxahan, ma garanaysa, Faano iyo Faano oo soo laba kaclisoo la leeyahay Suudaan iyo Eritrea si toos u taageeraysa. Marka waxa weeyaan waqooyiga oo idilba isla holcahaya, deegaanka Tigreeguna waxa uu ka mid yahay ama ku soo biiri doonaa dagaalada ka holcahaya waqooyiga dalkaas Ethiopia, waana ogaan doonaa waxa ay ku dhammaato. Laakiin Ethiopia iyo nimankan Oromada ah ee hadda 8 nin ee dalka Ethiopia hogaaminaysa waxa weeyaan waa dalba uu yaa kula weeye. Meel walbay arbac isku siinayaan, meel walbay faragelin ku hayaan, meel walbay, maxaan ku dhahay, qorsho aan loo meeldayin ayay ku wadaan. Marka bal waan ogaan doonaa waqooyiga Ethiopia meesha ku dambeeyo, laakiin dagaal waa mahurto, labada dowladood ay la kala saftaan, labadan kooxoodna ayaga laftigooda ay la kala saftaan.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale Etoobiya qorshayaal waaweyn ayaa ka soconaya oo weli howlihii badda ee khilaafkii Soomaaliya Etoobiya udhexeeyey, barnaamijkii MOU da Somaliland madaxweyne cusub baa lagaga dhawaaqay. Maxaad u malayn Etoobiya say wajihi doontaa ama qaabkay halkay ka bilaabi doontaa?
Ethiopia way ka hadashay. Ethiopia waxay sheegtay haddii isbeddel uu ku yimaado nidaamka maamulka Somaliland inaysan isbeddel uusan ku imanaynin MOU-dii ama isfahankii maamulka Somaliland ee Muuse Biixi la siixday dalkaas Ethiopia. Ethiopia waxay og tahay tabaryarida Soomaalida maanta og tahay, waxay og tahay haddii maamul xumada Xasan Sheekh bay og tahay, waxay og tahay kala qaybsanaanta ummadda Soomaaliyeed, midnimo la'aantay og tahay Ethiopia. Marka waxa weeyaan arrintan ay leedahay haddii xataa isbeddel dhaco ma saameynayo, dee waa ninkaa xoog badan hortaabuu xanaaqaa. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna waxaad moodaa inay ku foogan tahay oo keliya musuq, wax isdabamarin iyo qabaa'ilka oo laysku diro, iyo waxaa weeyaan intii dowlad xumaysa ama dal xumeeya unbuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ku mashquulsan yihiin. Niman dal iyo dad rabatoona ma ahe, waxa weeyaan fooda waxay ku hayaan. Shariif Sheekh Axmed oo maalin dhawta ka hadlaya wuxuu yidhi, waa runtii aruntaasaan qabaa. Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi haddii dalka Soomaaliya, idinku waxaad ka hadlaysaan doorasho qof iyo codhe, haddii nidaamkii systemkii dowladnimo ee jiray ee Xasan Sheekh lagu wareejiyey, haddii maxaan ku dhahay loo yimaado isagoo shaqaynaya loogu yimaado ayuu buro sidaa buuri.
Loo yimaado, loogu yimaado. Hay.
Marka waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud sidiisaba bahalahan la yidhaahdo, maxaan ku dhahay, Amxaarada iyo dameeraha waxaan maqli jiray kolba oodi u dhow bay cunaan.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud markii dowlad lagu wareejiyeyba dowladdii asaga intaba salka ka dhiga.
Hay.
Marka Ethiopia inay dhahdo wax isbedelayaa ma jiro, annagaa meesha ka talina, wax qorsho ahoo ma garanaysaa meeshan ay ka gaari karaan ma jirto.
Ay gaari karaan iyagu male.
Waa garteed marka waxay ogyihiin maamulka Somalilandna way ogyihiin inay heshiis la yihiin, ciidamo maanta ka difaaco maamulka Somalilandna ma jirto, xataa xisbiga Wadani hadduu diido. Soomaalida waad aragtay Xasan Sheekh baba sii kala qaybiyo, waka hadda Jubbaland buu xiniyo weyahay. Marka Ethiopia hadalkeeda ka soo baxaya wuxuu kala caddaan doonaa xilliga caleema saarka ee maxaan ku dhahay lagu dhawaaqi doono, maxaan ku dhahay, xilliga la caleema saarahayo ee ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro ee ay ka qayb galayaan maamullo fara badan, inkastoo aad loogu hambaliyey Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa aad loogu hambaliyey oo dad badan u hambaliyeeyeen, haddana xilligaas wax badan baa soo bixi doona.
Cabdiraxmaan Ciro oy dad badan u hambaliyeen.
Laakiin iga gunudo, Soomaali badanna way ugu waafaqsan tahay, dowladdii ka faa'iidaysan lahayd maanta marxaladan Somaliland iyo wejiyada cusub iyo siyaasiyiintan hadda maamulka Somaliland hogaaminaya maanta, dowladdii ka faa'iidaysan lahayd Villa Soomaaliya ma fadhido hadda. Ka hore waan idhi dowladdii ka faa'iidaysan lahayd ama la dhiilgarayn lahayd ma aha.
Hay.
Sababtuna waa hal sabab wax kale ma ahee. Horta ninka meesha hogaaminaya waa Xasan Sheekh Maxamuud oo nasiib uu u leeyahay inuu madaxweyne noqdo, laakiin nasiib uma laha inuu dalka ummadda Soomaaliyeed mideeyo ama uu hogaamiyo.
Hay.
Waa nin waxa weeyaan Waa nin ay u caddahay musuq, wax isdabamarin iyo ummadda Soomaaliyeed si laysugu diri lahaa. Waa ninaan garanaynin dowlad dhiska ummadda Soomaaliyeed, waa ninaan garanaynin weeye.
Waan gartay. Hay.
Arrinta kale labaad ee meesha taala waxa weeyaan golaha wasiirada ee maanta meesha hogaaminaya waa golihii wasiirada ugu taya xumaa wey.
Waan gartay.
Hadda fiiri, mid ka mid a waxaa lagu leeyahay wasiirka caafimaadka ee dalka Soomaaliya in hadda laga casiriyey in kala garanahayo, oo xilliga Xamse uu soo magacaabay wasiiradii ku jiray nin xataa luqadaha garanaya maaha.
Ma weli wuu joogaa?
Ha, nin luqadaha xataa garanaya maaha.
Hay.
Waa nin abtara weeye, nin xataa arrimo caafimaad garanaya ma aha, oo dhakhtarahoo dhakhtarnimada iyo barnaamijka kasoo shaqeeya xataa ma aha.
Waan gartay. Hay.
Sideedabana dowladuhu markii la magacaabayo, inta badan wasiirka caafimaadka markii la magacaabayo, nin waa inuu nin yacni wax ka garanayo inuu yahay arrimaha, maxaan ku dhahay, caafimaadka waa inuu yahay, waa inuu wax ka garanayo.
Waa inuu arrintan takhasus leh loo magacaabay. Hay.
Marka meeshani waxa weeyaan nin jeclaysi iyo Dam Jadiid ma yahay iyo siimad ma kasoo shaqeeyey iyo waxa weeyaan qofkan yacni nidaamkii hore iyo dowladdii hore ma kasoo horjeeday. Intaa unbuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse unbay ku shaqaalaysiiyaan oo qofka meel lagu geeyaaye, waxa weeyaan meesha waxba kama jiraan. Marka waxa weeyaan meeshan nidaamkii dowladnimaa burburay.
Waan gartay.
Marka lama malihi ismalihi anigu Xasan Sheekh Maxamuud baa intuu la dhilgareeyo oo maamulka Somaliland soo dhaweysto oo xisbigan Wadani dad aqoon-yahanaha hogaaminaye uu la falgalo ayuu aleelahay si fiican wuxuu la dhilgarayn karaa ismalihi, waayo Xasan Sheekh Maxamuud waxba kama go-aanba.
Hay. Waa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha cusub ee Somaliland, caqabado badan ayaa hor yaalla. Dowladda Jabuuti way hambalyeysay. Muuse iyo Jabuuti iskuma ficnaan baa la yidhi waayii ugu dambeysay. Doorashadana Jabuuti horey waxay u sheegtay in wararkeena hore ugu sheegnay inay Jabuuti si toosa u taageeray xisbiga Wadani. Maxay uga dhigan tahay Jabuuti Ciro soo baxa?
Horta guud ahaanba Geeska Afrika isbeddel baa ku yimid mar haddii maamulkii xisbi Somaliland isbeddel ka dhacay, waana meesha ubucda u ahayd ama khilaafka Geeska Afrikaba u ahayd Somaliland bay ahayd, kadib markii Etoobiya ay maamul aan madax banaanin ay heshiis la gashay Jabuuti.
Somaliland isbeddel ka dhacay. Hay. Hay. Hay.
Waad ogeydoo Jabuuti iyo Muuse Biixi Cabdi iskuma fiicnayn, xidhiidhkoodii waa tii xumaaday wey, waa tii lasii kala fogaaday. Jabuuti waxaa xan ay ugu soo gaadhaysaa inay lacaga fara badan ku bixiyeen, haddii eebbahay kuusama ogolyahay, siduu kusoo bixi lahaa Cabdiraxmaan Ciro.
Hay.
Waxaa kaloo dowladda Soomaaliya ay lacaga badan ku bixisay siduu Cabdiraxmaan Ciro kusoo bixi lahaa. Laakiin waan isleeyahay Jabuuti qorshayaasha uga yaala dhanka Somaliland way ka faa'iidaysan karaysaa, waa sidaan aaminsanahay.
Hay.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu dad ka faa'iidaysan kara ama khibradii siyaasadeed leh ama waxaan ma garanaysaa fahmi kara ama la dhilgarayn kara ma aha. Waa un nasiib darro soo kordhay wey, waa nasiib darro soo kordhay.
Hay. Waan gartay.
Hadda waxaad arki doontaa Cabdiraxmaan Cira hogaaminaya xisbiga Wadani iyo guud ahaanba maamulka Somaliland waa madaxweyne. Waxaad arki doontaa Soomaali iyagoo hadda isu haysto oo kala fogaaday waad maqli doontaa oo laleeyahay qofka Soomaaliga fiis kusoo geli karaa.
Hay.
Sababtuna maamulka Somaliland eedda ma saarahaya, eedda waxaan saarahayaa ninkaa dal xumeeye ee meesha haysta ama hogaaminaya gebi ahaanba dalka Soomaaliya ayaan eedda saarahaya.
Hay.
Marka Jabuuti haddaan usoo noqdo, Jabuuti waxa weeyaan waa dal Soomaaliyeed weeye, waa shacab Soomaaliyeed baa ku nool, dal dad wanaagsan baa halkaa ku nool. Laakiin maamul ahaan markii la yidhaahdo, maamulka uu hogaaminayo Ismaaciil Cumar Geele waa maamul masiibo ah wey, waa maamul masiibo ah oo horumarka ummadda Soomaaliyeed kasoo horjeeda oo ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda kasoo horjeeda wey.
Hay. Waan gartay.
Waxaan la soconnaa qorshahan hadda Xasan Sheekh uu ku indhala yahay ee ah doorasho qof iyo cod, isagoo meesha waxbaba ku hayninba iyo musuqan. Waxaa laga soo luunjeexay Jabuuti baa laga soo luunjeexay, nin baa laga
Hay. Waa barnaamijka waa lidaa taagan.
waalida taaganba Jabuuti baa laga soo luunjeexay, nin baa laga sheegay sidii aan kugu canalis igumaada hambaynin.
Hay.
Jabuuti sidii xornimadeedii iyo dowladdii kacaanka oo la shaqaysay u soo dhaweysay ugumayna sameynina. 30kii sane ugu dambeeyey Jabuuti waxay ka shaqaynaysay shidow dibindaabyada ummadda Soomaaliyeed bay ka shaqaynaysay.
Waan gartay.
Xataa ummad nimanka hadda ee Somaliland ee doonahaya gooni isutaagga doonayo ma rabaan inay xataa laftigooda dowlad gaara noqdaan, ma rabaan. Jabuutidu ma rabto.
Hay. Waan gartay.
Markaan Jabuuti leenahay haddee maamulkaan ka hadlaynaa. Soomaaliya iyaga uga cadowsanba.
Hay.
Soomaaliya cadownimada hadda ay ku sheegayaan ay leeyihin Soomaaliba cadow noo ah, maamulka Ismaaciil Cumar Geelle uga daranba, oo haddii hadda la yidhahdo madax banaanida hala siiyo lacala ogolaanayno Ismaaciil Cumar Geelaan ogolaanayninba, meel walba ka ololeeno.
Ogolaanin oo meel kasta ka ololay.
Waa masiiba, masiiba Ismaaciil Cumar Geele waa masiiba wey lagu soo dhex tuuray wey.
Hay.
Masiibada koobaad waa Ismaaciil Cumar Geele, masiibada labaadna waa Xasan Sheekh Maxamuud wey.
Hay.
Laakiin Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku dhaamaa dal yar oo midaysan oo dhaqaalihiisii wixiisii uu gacanta ku hayo ayuuba xukumaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud isagoo Kaaraan xaafadda uu ka dega, isagoon ammaankeeda sugi karin, ayuu leeyahay min Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr baan madaxweyne u ah.
Waan gartay.
Yacni waa arrimaha waalida ee ummadda Soomaaliya hadda lagu soo dhex tuuray wey.
Haddaan usoo noqdo Cabdiraxmaan Ciro, wax badan baa horta u yaalla Cabdiraxmaan Ciro.
Hay.
Waxaa u yaalla Etoobiya sidii ula dhiilgarayn lahaa iyo Muuse Biixi Cabdi barnaamijkii uu khalday ee MOU da ahaa ee isfahanka waxa ay ku tilmaameen. Etoobiya waxay suuragal tahay inay dhahdo heshiiska waana ku dhawaaqina, waaba la dhamaystiray inay dhahdo wey.
Inay saa dhahday u badan tahay.
Inay sidaa dhahday aada ugu badan tahay.
Ay ku dhawaaqda annagu horaa nalagu dhamaystiray, mana walaac ka qabin.
Horaana loogu dhamaystiray. Waayo hadalka maanta Etoobiya kasoo yeedhay ee ah annaga laba gooraba waxa weeyaan heshiiska haddii ay ka noqoto maamulka Somaliya iyo haddii ka noqoninba waanu hirgelinaynaa, wuxuu noqday gool siyaasadeed oo Abiye si kaste oo maxaan ku dhahaye loo caayo ama Itoobiyaanka ay u caayaan, wuxuu noqon doonaa gool siyaasadeed oo Abiye iyo qoladan Oromadu ay ku faanaan oo ah annaga bad baa nala siiyee, ciddii hirgelin lahayd baa loo baahan yahay. Marka halkaas waxaad moodaa gool siyaasadeed oo Itoobiyaanku uu ku faano ninka lagu magacaabo Abiy Axmed oo uu leeyahay Red Sea-da weliba meesha ubucda ahayd istaraatiijiga ahayd yaan heshiis la galay in saldhig iyo laysiiyo 20 kilomitr oo dhanka badda oo ciidamada badda aan geeyo. Arrinkaasi inuu Abiye ku faano taariikhda ku galo arrin weyn wey. Laakiin ummadii Soomaaliyeed baa la rabaa midnimo. Madaxweynihii fashilin lahaa iyo ummadii fashilin lahayd iyo ummadii ka hortegi lahayd meesha ma joogto. Xasan Sheekh Maxamuudna waa qofka maxaan ku dhahay musuqa ku caanbaxay, waa qofka kala geynta ummadda Soomaaliyeed ku caanbaxay weye. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxaa u yaala qaabkii uu u maarayn lahaa ee isfahamkan waxa uu Muuse ku tilmaamay ee ummadda Soomaaliyeed lagu khayaamay ayaa u baahan qaabkii uu u maarayn lahaa. Waxaa kaloo iyadana meesha yaala magaalada Muqdisho ama dowladda Soomaaliya, Villa Soomaaliya ka talisa, sidii ula dhilgarayn lahaa. Kolley niman hadda ka shaqaynaya midnimo ummadda Soomaaliyeed iyo wanaag ummadda Soomaaliyeed meesha maba joogan, inuu isbeddel yimaado mooyaane. Ma aha aniga sidaan isleeyahay dadkii la dhiilgarayn lahaa meesha ma joogaan. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro caqabado fara badan buu la kulmi. Hadduu sidii Muuse Biixi Cabdi uu kusii socdo hawsha, waxay noqonaysaa jugjug meeshaada joog. Caqabadaha kaga imaanaya dowladda federaalka, wadamo fara badan baa soo faragelin, Etoobiya yaa laftigeeda faragelinta ka wada, Imaaraadkii baa soo faragelin. Yacnihii kun mushkiladood oo uu maanta xallin karin ayaa sidii Muuse Biixi Cabdi ku bilaabanaysa. Laakiin hadduu si qunyar socdo bahashan u kala furfuro, Itoobiyana uga gaabsado, maxaan ku dhahay haddii eebahay kuusama ogolyaha Soomaalidan kolley madaxweyne quban meesha ma jooga, iyadana uu la dhiilgareeyo, waxbaa isleeyahay Somaliland way u qabsoomi, ummadda Soomaaliyeedna waxba u qabsoomi kara, midnimo Soomaaliyeed baa dhalan karta, waxaa dhalan karta maxaan ku dhahay isu soo dhawaanshaa dhalan karta, isfahan baa dhalan kara, wax badan oo isbedel ah oo dhanka Somaliland ha noqoto ama koonfurta ha noqoto ayaa iman kara. Laakiin nasiib darrada jirta shida waxa weeyaan waa dhanka Villa Soomaaliya oo iyadu aan ahayn dowlad maanta u jajaban sidii ummadda Soomaaliyeed ay u midayn lahaayeen, sidii ummadda Soomaliya isugu soo dhadhaweyn lahaayeen. Xasan oo dal xumeeye loo bixiyey, Xasan oo ma garanaysa ummadda Soomaaliya kolba god kusii ruud ku tuurahaya, Xasan oo musuq ku caanbaxay, Xamse oon dhaamin oo asagoo aan waxbaba kala ogeyn, raggaasaa meesha yaa hogaaminaya ummadda Soomaaliyeedna. Ilaahay baa u maqan. Maamulka Somaliland halkan aan uga hambalyeynaynaa. Waxaana isleeyahay ma garanaysa Cabdiraxmaan Ciro siyaasadiisa maxaan ku dhahay 100-ka maalmood ee soo socota ayaanu ogaanaynaa maalinku xafiiska la wareego shidow.
Waa mahadsan tahay Gooni Faragodow. Qodobkeena ugu dambeeya, Jubbaland iyo dowladda federaalka xaggee xaaladooda ku dambeeyay? Jubbaland doorashadii waxaa inaga xiga wax yar maalmaha inaga xiga. Si guddiga doorashooyinka waxay sheegeen si habsami leh inay u socoto, cid kastoo madaxweyne diyaar u ahna inay timaado xafiiska guddiga doorashooyinka si ay waraaqda doorashada u qaato hadday shuruudaha buuxiso. Nimanka mucaaradka weli Kismaayo ayaguna guriga Calraaga ay joogaan oo guddiga doorashooyinka weli mayna u tegin saan xogta hayno. Guddiga doorashooyinka waxay leedahay cid aan waraaq xafiiskana ka qaadanin doorashadii madaxweyne ma sheegan karto. Dowladduna dee ninka Xamsaan oo ka qayla dhaanta badan wada, xaggee wax ku dambeeyey?
Wallahi oo waxaa weeye Xamse iyo Xasan waa ku fashilmeen gebi ahaanba maamulka Jubbaland. Ninka Axmed Madoobaha meesha waa adkaystay, qolyihii labada gole iyo guddigii doorashooyinka iyo wax alaal wixii mucaarad ahaa wuu isugu yeeray. Horta arrin baa nin baa la hadlay shalay Kismaayo jooga oo aan saaxiibo nahay oo qolyahan guddiga ka mid ah. Qoladan Xasan Sheekh Maxamuud gool buu horta yuu ka dhaliyay Axmed Madoobe. Hadda ka hor baa wuxuu sheegay, wuxuu la hadlay Xamse Cabdibarrow la hadlay. Wuxuu Axmed Madoobe baa la hadlay iyo Xasan Sheekh labadaba wuu la hadlay.
Axmed waa la hadlay.
Wuxuu ku yidhi qof kasta oo siyaasi ah iyo qof kastoo dhaho mucaarad baan Jubbaland ku ahay, haddaad soo dhaweysaan ama aad shaqo siisaan ama albaabka aad ka furtaan, idinka wey. Labaduba waxay qaranka ku dugeen hadda ka hor Axmed Madoobe inayna soo dhaweynin waxa mucaarad Axmed Madoobe ah.
Inayna soo dhaweynin mucaaradka Axmed.
Weliba ninkii ahaa Xamse Cabdibarre wuxuu yidhi nin allaale ninkii mucaaradsan Axmed Madoobe iridiisu iga soo gelin.
Axmedoobe. Waan gartay.
Nimankii mucaaradsanaa ee Jubbaland ka yaacay ee asaga mucaaradka ku ahaa, labadii sane ugu dambeeyeyba waxay fadhiyeen magaalada Magaalada Muqdisho waa kuusoo wadaa, magaalada Muqdishoay fadhiyeen.
Xasan weji buuna ka samaysan. Hay. Hay.
Xasanna weji kama samaysanin, Xamsena iska badaa, ma soo dhaweynin, albaabku ka xidhay.
Hay.
Weliba Xamse wuxuu yidhi ninkii odayga mucaarada aniga yuusa irideeda soo gelin.
Waan gartay.
Axmed Madoobe moogta waa joker siyaasadeed.
Hay.
Axmed Madoobe hadda intuu la hadlay
Kaala u dhaho.
Intuu la hadlay yuu ku yidhi war Xamse iyo ninka lagu magacaabo Xasan iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay raq yihiin so ana idinma sheegaynin buu ku yidhi. War wuxuu dad ma ahe kaalay buu anaa lacag iyo xilal ba idinka dharjin.
Waan gartay.
Waa nimankii mucaaradsanay albaabka laga furi waayey hadda ee Muqdisho ku caddaaday.
Marka hadda mucaarad weyn maba jiraba.
Maya, way soo wada kaceen oo Jubbaland bay yimaadeen.
Hay.
Jubbaland markay yimaadeen buu lacag u qaybiyey.
Waan gartay.
Markaasuu anu maxaan idiin sheegay, soo idinma lahayn war Xamse hadda asagaana ku diray ogow hadda war Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamed iridan idinka furay mahayaan, macnana ma leh oo dowladnimo ma garanayaan, iska dayso aan idinma lahayn. Haa, war anaa xilal iyo idinka dharjin buri lacagba. Ku walbaba lacag baa farqaha looga buuxiyey, xilal baa loo magacaabi doonaa.
Waan gartay.
Haddana waxaa lagu yidhi doorashada ololaha waa nimanka ugu qaylada badan magaalada Kismaayo, waa kuwii mucaaradka ku ah Axmed Madoobe. Nimanka ugu qaylada badan maanta ee garab taagan Axmed Madoobe waa nimankii shalay mucaaradsanaa weeye. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre labaduba meesha waxba kuma hayaan. Waa laba nin oo u baahan 2026-ka markii la gaaro in washamsi lagu qaado meesha la dhaafiyo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Farogo. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Gebi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.